Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyooga baraarujinta bulshada oo muxuu ahaytoy aada ugu barateen maalin walba oo jimcaha inuu ka baxo reediyooga baraarujinta bulshada. Soo wada dhowaada dhammaan dhegaystayaal. Liketa, subscribeta, shareka waa dhinaciina si uu dad badan u wada gaaro. Waxaa idiin soo qab waa anigoo Fiida ah, xiriiryaha brogaraamada, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Soo dhowaada dhammaan dhegaystayaal, dadkayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Caawa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimaha qoyska, arrimaha qoyska oo aad uga barateen brogaraamka waayahan aana ka bixin, sababtoo ee waxaa inaga maqneed oo inoo soo jeedi jirtay Isku Filan oo beryahan xaalado family darteed ku maqneed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynoo soo noqotay. Caawana waxaynu isla falanqeyn doonaa arrimaha qoyska oo ay noo soo jeedi doonto Isku Filan iyo Dalsan oo iyadana xag qadka kale ku jirta ee reediyooga baraarujinta bulshada. Dhammaan soo wada dhawaada, liketa, shareta, subscribe-ta waa dhinaciina. Dhibaatooyin badan ayaa Soomaaliya iyo muxuu wadankii iyo meelahan aynu joogno oo dibadaha ee reer galbeedka ka wada dhaco, oo dhibaatada oo ah markay familku kala tagaan ama familku isdilaan ama familku, waxaa dhibaatada weyn ay ku dhacdaa caruurta. Waxaynu caawa wada falanqeyn doonaa dhinaca caruurta, laakiin Isku Filan oo muxuu ahaytoy daraasadahaas wax badan ka og baratayna ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweyn doonaa si ay noogu furta ayada brogaraamka hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Haye Isku Filanay, kusoo dhawow reediyowga baraarujinta bulshada.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Taasi waxay ahayd Fiida oo barnaamijka noo furaysa aalaaba isku dabarida barnaamijyada iyo garabkeeda oo taagan Dalsan. Waxaa aad ugu mahadsantihiin borogaraamka intii aan ka maqnaa sida sharafta leh u wadeen. Waxaan caawa soo diyaariyey, aalaaba inta badan waxaan ka hadalnaa arrimaha qoyska. Marka waxaan ka hadli doonaa caawa oo adinkana ay la falanqeyn doontiin, fikirkiinana aad ka dhiiban doontiin, arrimaha qoyska oo ah waxa dhibaatada ugu badan yaa dhibano u ah markii ilmaha hooyada iyo aabaha ay isfuraan. Markaan saas dhahay, qaabo badanaa jiro. Waxay ka imaan kartaa habarta ama hooyooyinka ama aabaha. Markii la dhaho furitiinka, furitaan markii la dhaho, Soomaalida inta badan waxay horta aan macnaha la eeda la saaraa inta badan ninka. Nin baa wax furaa la dhahaa. Sometimes naagahaba way ka timaadaa, wax way furaan, wayna nacaan ninka, way ka tagaan, ilmahooda naftirkooda way dayacaan, way ka dhaqaaqaan. Marka qofka bini aadanka different waaye.
Labada dhinacay ka imaan kartaa dhinacuun.
Labada dhinacay ka imaan kartaa, laakiin inta badan waxaa anaga halhees ka dhiganay gabadha waa la xumeeyey, nin baa furayo, nin baa yeelayo, sidii waxaa inta badan nimanka eedda la saaraa, laakiin hooyooyin waxaa jiro oo markii ayaga ay nacaan
Ma qaldamo Ilaahay waaye, dadku way wada qaldami karaan oo abuuritaankooda kala duwan. Marka qofaa dhibka isaga dhalatay, qofaa muxuu ahaytoy ilmaha iyo aan kala jeclayn. Waxa waaye hooyo horta waa hooyo, aad iyo aad ay u jeceshahay. Haddii ay ciyaal dayacdo iyo waxaasna wax unbaa ka siiya, laakiin hooyooyin saasa way jiraan, laakiin ma badna.
Haa, ilmihii marka waa laga tegaa hooyadii ayadoo la muquuniyey. Kasoo qaad ninkii inta furo oo dhaho dhaqaalo kuma siinayo, oo ilmihii laga qaato ama eedo loo geeyo ama naag kaloo guursado loo geeyo. Marka maxaa dhaco? Odagii ilmihiis ilmahaas kama warhaayo, naagta kaloo guursado ku mashquulsan yahay. Waa iska yar tahay aabbo ilmihiisa kale oo naagtiisana qabo oo ilmahaane maaragtay oo focus ku noqdo, ogaado mental emotionalkooda iyo waxay u baahan yihiin ma ogaan karo. In hooyadii laga muquuniyana kolley wax oo fiican maahan. Haddii hooyadii inta lays furo ilmihii in loo daayo oo wixii lasii lahaa la siiyo. Marka barnaamijka muhiimadiisa waxaa waaye yaa dhibano u ah waxaas. Marka waxaa dhibano u ah caruurta oo hadhowna ka qaadayaan wax la yidhaha traumataas, dhibaato oo weligood daba soconaysa markay koraan. Markuu cunuga marba meel lagu tuuro, mar eedo koriso, mar ayeeyo koriso, mar naag odaga oo qaba loo geeyo, ilmihii la rafaadiyo oo laba qofood oo adultina iska dhigeen. Marka dhibkaas waxa keenay waa labada iska dhashay, ama nin ha ahaadaan ama naag ha ahaadaan. Dadkeenina waa kusoo batay. Marka waxaan ka boorinaynaa macnaha inaysan fiicneen, inkastoo waxaan iska jirin. Marka waxaan kusoo dhaweynaa maaga Dalsan oo idana nala qaban qaabinayso, nala qorshe, macnaha nala falanqeynayso.
Dalsanay, kusoo dhawaaw reediyooga baraarujinta bulshada.
Waa dhowahay, waa salaamantihiin Isku Filan iyo Fiido, bahda baraarujinta bulshada. Haddii aan hore u galo barnaamijka, horta qoyska mar kasto ilmuhu waa dhibane, ilmuhu mar kasto waa dhibane, amba hooyada ha ka timaado arrinta burburka qoyska ama aabaha ha ka timaado, mar kasta ilmuhu waa dhibane. Maxaa yeelay haddii intay burburkii aabihii xaggiisa isagaa qoyska ka mas-uulaya ka timaado, laga yaabay inuu hooyada ku dayaco oo uu yiraahdo waxba kugu siin ma, asagoo hooyada ku xanuujiyahayo, markaas ilmihii waa dhibane. Mar kale waa dhibano haddii hooyadu ka cararto ama markay ugu daran tahaba waa dhibane. Marka waana wax kusoo bata bulshadeena Soomaaliyeed, aad iyo aaday ugu soo badatay. Waxaan aragnaa hadda markii aan kasoo qaado Muqdisho oo kale, maanta waxaan aragnaa ilmo yaryar oo 10 jiro ah iyo 15 sano inta udhexayso iyo qaar 10kaba ka yar oo derbiye jiifyaha arkaysa. Dhibaatadaasuna waxay ka timid ilmahaas hooyaa dhasha, aabaa dhalay, cirka kama imaaniyo kuwa sidooda. Dhibaatadaas waxay ka timiday burburka qoyska ayay ka timida, waana arrinta ugu xun oo ka dhalato. Maxaa yeelay haddii aabuhu oo qoysku inta asaga burburka xaggiisa ka yimaado, qoyska inta burburiyo isaga dhaqaaqo, hooyaa wax isku ceshato. Laakiin hadday hooyaduna noqoto hooyo oo kala ridda ah oo wax maqabta ah, haddii ay qoyska ka tagto iyadana ay tiraahdo bal asagaba waa ila dhaliyay ee maxaa igu quseeya aniga, hadday tiraahdo, ilmihii inay noocaas noqdaanaa meesha kasoo baxayso, ee derbi jiifya noqdaan, ee dhibaatadaasayta qabato. Marka waa arrin aad u fiican in arrimaha qoyska bulshada laga wacyigeliyo, in qoyska marka hore laga fikiro oo laga taxadaro. Hooyadaana markay qoys samaysahayso, horta beer haddii ay qoys noqoto, waa inay ka fikirtaa markasto nafteeda, waa inay ka hormarisaa midda qoyska. Marka aabuhuna waxaan leeyahay sidaas oo kaleeto. Soo dhawaaw.
Dalsane, adaa hadal ku watee, sidaa hadda hadalka ka dhawaajiso, waxaa dhacda xataa mararka qaar hooyada ayadoo ilmihii haysato, markuu ninka la guursado, hooyooyin dhahaa jiro: "Ilmahaaga ma ila guursato? Haa, ilmahaagana qabso, ani maba rabee, meeshaa rabta geyso," oo dhaqaaqo. Taasna macnaha wax cajiib ah waay, macnaha inaa ilmahaaga ka dhaqaaqdo, haa.
Tan ugu xun waaye, maxaa yeelay haddii ay dhahdo manaag baa ila guursataa, ay
Arrintu aniga different aan u kala qaadno xaalka, sababtoo ah dadka wadamada reer galbeedka ku nool maba dhahaanba, sababtoo ah dowladaa kaalmayso, ayagaa shaqaysan kara, way ka bixi kartaa. Laakiin arrinta Soomaaliya oo kale, markii uu qofka toddoba cunug leeyahay ee hooyo kaligeeda tahay, like lacagna lagu siinaynin, ijaarna laga bixinaynin, oo like weligeed ayna shaqaysanin, oo qof indha furan ayna ahayn, oo isaguna uu diido, biil ma siinayo uu dhaho, ay reerkoo dhan ay ku raacaan, wala ilmihiisa si yaa la leeyahay, because guriga hooyadeed iyo aabeed kuma noqon karto, intaasoo ciyaala looma ogolo. Marka hooyada mararka qaarkood markay leedahay ciyaalkaada qaado, waa hooyo oo anagu beer wada wax wada dhalay oo wada naxa ayaa nahay. Laakiin waxaa laga yaabaa marmar inay daruufaha ku xukuma ay daruufaha muxuu ahay toy hooyadaasi u geystaan inay saas tiraahdo, ayna xumaan ka wadin oo iska ooynayso, uurkana ka ooynayso, laakiin caruurta ayna qaabili karin. Taasna waa inaan ku darnaa, muxuu ahay toy, markii aanu ka hadlayno falanqada oo aan xoogaa fahan ahaan aan dhinacaas ka qaadanaa. Idinkoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay Fiida. Waa dhacdaa, laakiin majority waxaa hadda aad sheegaysa waa dhacdaa qofka duruuf hadday qabato, laakiin waxaa taasna ku salayn karnaa qofka personalitygiisa. Hooyooyinka waa kala dhabar adag yihiin. Midaa waxay go'aan qaadanaysaa haddii xataa dhibaatadaas ku dhacdo oo lasoo istaago, ama aan la rafado ama aan dhibaato kasta la maro, ilmahayga anaa haytana, waxna ha igu siinin, ilaahu maa la tuugsada midaa dhehayso. Inkastoo oo society-ga ay ka awood badan yihiin, ay yar tahay inta badan.
Wallaahi aniga hadda ka hor baraha bulshada waxaan ku arkay gabar shan ciyaala dhashay oo iidaba iska jirtay markay dhalowga bilaabeysay, 16 jir ahayd, ee afar ciyaala haysato, oo iyadoo yaroo like weliba soo kobcin oo ilmanimadeeda ilmo loogu daray, Reerkiina oo iyadu ay muxuu ahatay ka timida markeedii hore ay dad faqiiriina ahaayeen, uu aabaheed leeyahay anigu ma qaabili karo, haddaad guriga iigu soo celisana dhibaataan kala kulmaaya. Ninkuna uu leeyahay wax lacaga aan siinayo oo aan ku siinayo ma jirto. Marka hooyadaas oo kale oo iyadoo dhanba aana 19 gaarin ee muxuu ahatay dhinacyadaas isriixriixayo ku jirta, ninkina uu diiday inuu muxuu ahatay uu caruurtiisa biisho, uu naa kale haddana uu rabo inuu kista yareeda u helayo uu siiyo, ciyaalkan iyo hooyadoodba aanba waxba kasoo qaadaynin. Hadda waa dhibaato taasoo kale dad ay haysatana Anigaa arkay.
Waa runta. Waa runta, waa runta, Fiido. Xataa waxaa kaloo dhacdo xagga oo ka imaata labada dhinac waalidiintane, gabadha waalideedkana waxaa ka imaan karto haddii uu ninkaanid wax ku siinaynin ilmaha asaa dhalay, macnaha
Ilmaha asaa dhalay siiya, iyaguna waxay u leeyihiin Haa, ayagaanba haysan waxay cunaan.
siiya la leeyahay, haa.
Hadda intaasoo cunugana gabadhii oo shalay kasoo tagtay gurigooda oo haddana ku noqonaysa iyadoo lix qofooda, hadda waalidku masaakiinta ma qaabili karaan, markaas qof walba waxay ka hadlaysaa financialkeeda oo siday wax u heli karto. Marka maadaama gabadhoodii iyo shantii cunug ay maanta lix qofood noqdeen, ma wada qaabili karaan ilaa meesha daruufaa taala.
Macnaha Hadalkaaga waxaan ka fahmay macnaha ma caawinayso societygana, ma caawinayo oo qofka haddii uusan support haysanin ama caawinaad oo dhinaca waalidka ka haysanin oo waalidkaaga waxaa la yidhi gurbaan ama garabkaaga kugu jiro ama gacantaada, haddii waalidkii aysan kugu garabtumaynin ku dhahay hadduu ninkii kugu nacay ilmahan, annagaa kugu taagan meesha, wax walba ku siinayne, soo qaado.
Ma fahanteen? Soo qaado ayna dhehaynin, oo gabadhaanu cid ay u tirsan tahayna aaba jirinba, iyaduna qabiil jinni beriyoo kalena ay qabiil xambaarsan tahay, qabiilkaana wax uu u taro ayna jirin.
Ma la dhihi
Marka naagaha Soomaaliyeed markay qabiil iyo wax ka qayqayliyaan, anigu xoog baan ula yaabaa, sababtoo ee tan lagu dayacayo ilmaha qabiilkaasi waxba uma taraan. Waalidkeeda ugu soo sokeeya waxba ma siin karaan oo waxba ma haystaan, oo qof walba asagaa quutul daruurigiisa la dhaadhaca la tacaalaya oo wuxuu haysta ma jirto. Laakiin haddana intay alla muxuu atay isku kaalmaystaan, haddana gabadheena aan soo gashano ma dhahaan. Marka hooyooyinka hooyo xun ma ahan, mid xun way jirtaa oo iyadoon daruuf iyo dan ku kalifeynin saas tiraada, laakiin way yartaa. Laakiin dhibaatada dhacdo, hooyo iyadoo ooynaysa ay badanaa caruurteeda dhiibtaa, waa wadankiina way ka dhacdaa, dhibaatadana taasaa ugu wacan. Aniga saasay ila tahay. Marka reer galbeedkan arrinta laba dhinacaan u qaadno. Waa markii hore waa taan idin dhahay, wadamadan reer galbeedka aynu joogno, marka odaygu uu gabadha ka dhaqaaqo oo intana waxaa daran nimankaa ka dhaqaaqaan badanaa, markuu ka dhaqaaqoo kale ay gabadhu wiilal badan ay leedahay, todoba wiiloo kale ama todoba cunugoo kale ay leedahay, ay xajin weyso, wiilasha suuqay iska kalaan, derbi jiifiyay noqdaan. Aniga waxaan dhihi lahay as a community waxaan leenahay masaajidyaan leenahay. Waxaan dhihi lahay masaajidyadan ha lagu daro qolal oo basement camal ah, haddii xataa la dhigo 10 sariirood iyo shaawarkooda iyo waxooda iyo cuntadooda yar ay cunayaan, intaas xataa waa dan oo caruurtii nagama dhumayso. Caruurta meel qur-aan lagu aqrinayo oo masaajidkiisa uu ku dukanayo oo muxuu meel jiifto oo haysto ayay leedahay. Marka Soomaaliya oo kalena waxaan dhihi lahay, maadaama dadku ay wada Soomaali yihiin oo qofkan ay wadankeeda joogto, yaan la wada diidin. Haddii hooyadii aabihii waayeel ay iska yihiin, ay waxba haysanin, dadka deriskoo kale inay intay ugu kacaan ay hal hal doolar isugu daraan, ay qofkan intay cagaheeda ku istaagayso oo wax yaroo muxuu ahto loo sameeyo, ile hal hal doolar waxba kama dhibayso. 100 qofood oo deriska ah oo hal hal doolar isugu darto waa muxuu ahto $100 waaye. Ayaguna waxay u qabaneen ile bil joogtay lama sii karo, laakiin qofka wax yar uun uu miis iyo wax ku dhigto in loogu taakuleeyo hooyadaas. Saas baan u kala qaadi lahay, saasaana dhihi lahay. Idinkana fikradihiina waan soo dhaweynayaa programka oo gabagabe ah.
Fiida, aada u mahadsan tahay. Hadalkan oo kan u dambeeyo ayaan macnaha kugu raacsanahay, labadaba waa kugu raacsanahay, laakiin midka ah oo hadda oo dhibaatada haysa dadka Yurub ku nool oo ilmaha inta lagu dayaco oo wiilashu u badan yihiin, gabdhana ha noqoto. Inta badan waxaana laga aruuriyaa lacago badan, masaajida loo aruuriyaa, masaajidyo badanaa la dhisaa, laakiin waxaa ka maqan sidii youthka loo caawini lahaa.
Loo caawilaya, haa. Marka waa
Because waxa waaye hadday wax dhisaan ee wixii sameeyaan masaajidkii, ma og tahay, Waana lagu dukan karaa ilmahanana sidaa sheegtay.
Haa, basementiga intay Qolalka hadday 10 10, masjid kastaba 10 lagu daro oo caruurtaas cuntadooda iyo waxooda iyo shaawarkooda iyo wacdigooda inay wadaadadu kacaan waaye, oo siday bulshada ay ku taakuley karaan ay ku taakuleeyaan, oo ayagaa maanta wadaadada kheyr Allah siiya diintii noo xisaabsan, inuu masjid walba ku tashto 10 qoloo kale oo basementiga uu ka dhiso, ama shal xataa ha noqoto, oo masjid walba markii saas looga dhisoo kale caruurta xataa meelay ku gambadaan oo loogu caqli celiyo ayay heli lahaayeen, oo siba sibaa dhaanta.
Homelessba ma jiraayaba.
Anigu saasay ila tahay. Marka waa gabagabayntii, ku darso adigoo raali ah, hal iyo labo ku darsada labadiinaba, hal iyo labo qofba mar ha ku darsato, insha Allah. Isku Filan iyo Dalsan.
Ani koley waxaan dhihi lahaa kuwa Soomaaliya joogo iyo kuwa Yurub joogo markaan kala qaado, gabdhaha Soomaaliya joogo horta waa dhiban yihiin, in Ilaahay xaqa tuso. Raggaana macnaha Ilaahay afar u baneeyey, laakiin inay naagahooda caawiyaan, hadday ay furaan caruurtoodana ay wax ku siiyaan. Kuwan Yurub joogan waxaan dhihi lahaa ragga ilmahooda iyo caruurtooda dayacay inay caruurtooda ka warqabaan, ay macnaha caawiyaan. Haddaysan caawini karinne, dee inay nabadaas siiyaan, aysan confuse ka dhigin.
Waa mahadsantahay. Dalsanay, adigana hal iyo laba ku darso adigoo mahadsan.
Waa si wanaagsan, waa mahadsantihiin, waa si wanaagsan, waana sidaa u sheegteen. Ragga iyo dumarkaba waa bulshadii, waa dhammaantoodba wacyigelinta waa u baahan yihiin. Gabdhaha Soomaaliya joogo, marka aniga Soomaaliya ka hadlo, horta Africa marka la dhaho, Soomaaliya waa meesha ay gabdhuhu ugu dhiban yihiin haddii aan maaragtay aan soo qaato.
Haha, waaba kusoo meeshan gareyna adigoo soo gaagaabinaya waqtigoo yar, adigoo raaliya, Dalsan.
Ninka ragga waa mas-uul, caruurtiisa mas-uul uu ka yahay iyo haweenka uu qabo. Haddii ay kala dhamaadaan waa kala dhamaan karaa, laakiin waxaan ku wacyigelinaa haddii ay hooyadii isaga kala dhamaadaan inuuna ilmahana meeshaas ku dhamayno. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelinayaa oo Soomaaliya joogo iyo meel walbay joogaan inayna caruurta dayicin, xirxirtaan caruurtooda, korsadaan, tarbiyad wanaagsanna ay siiyaan, Ilaahayna ay weydiistaan inuu la qaado. Markasta Ilaahay yaa baahitira ah ee Ilaahay weydiistaan inuu Ilaahay la qaado, la koriyo. Marka taasaan aan ku wacyigelinayaa. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ku dadaala caruurta, Allah naga dhigo si ay qoysasku u badbaadaan.
Aamiin.
Maxaa yeele haddii caruurtu badbaado, qoysaskuna waa ay
way badbaadaan. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Brogramkan dhammaan dhegeystayaal waxaa isku soo dubariday oo noo soo diyaarisay Isku Filan. Aad iyo aad ayaan Isku Filanay muxuu ahayte kuugu mahad celinaynaa. Jasaaka Allaahu muqayr. Waan u baahnayn wacyigelinta bulshada, kheyr Allah ku siiyo. Dhammaan dhegeystayaal, halkaas ayay noogu eg tahay. Shareka, subscribe-ta, like-ta waa dhinaciina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanka xiga hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.